Imaaraadka Carabta ayaa dil toogasho ku xukumay saddex nin oo Muslima oo hore loogu eedeeyey dilka mid ka mida wadaadada Yuhuudeed, islamarkaana ahaa askari ka tirsan militariga Israa'iil. Zavi Kojan ayaa lagu dilay gudaha Imaaraadka Carabta bishii 11aad ee sanadkii lasoo dhaafay. Islamar ahaantaana dowladda Imaaraadka waxa ay xabsi daa'in ku xukuntay afar kale. Barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa Zavi Kojan dilkiisa, sida uu dhacay, qaabka loo dilay iyo nimanka dilay dalka ay kasoo jeedaan, iyo xukunka hadda lagu riday saddexda nin ee Muslimiinta iyo afarta kale ee iyagana xabsiga lagu xukumay. Qodobada sidoo kale caawaan barnaamijka idinku hayna waxaa iyana ka mid ah: markii ugu horeysay Israa'iil ayaa si cara leh waxay uga dacwootay militariga dalka Masar oo ay sheegtay in xuduudda Sinai oo ay soo dhaafayaan iyagoo koox kooxa, islamarkaana kusoo xadgudbaya waxa ay ugu yeereen xuduudda Israa'iil. Yayse u dacwoodeen Israa'iil? Maxay ka dacwoonayaan? Maxay tahay heshiiska ay jibisay Masaarida ay ka xanaaqsan tahay Israa'iil? Haddase waase xaaladda Israa'iil iyo Masar? Warbixin yaab leh ayaanu ku dul istaagi doonaa qodobka. Qodobada sidoo kale aada maqli doonta waxaa ka mid ah: Netanyahu ayaa soo saaray waxa uu ugu yeeray qorshaha ugu dambeeya ee uu doonaya in lagu gaaro heshiiska magaalada Gaza. Muxuu soo jeediyey? Ugu dambeyn, gudaha Israa'iilna waxaa cirka isku sii shareeray oo meel adag maraya mudaharaadyaasha looga soo horjeedo dagaalka magaalada Gaza iyo dadka Israa'iil laga hayo, oo ay dadku aaminsan yihiin mudaharaadyaasha in Netanyahu uu yahay midka maaweylinaya ee halista gelinaya dadka laga haysta Israa'iil. Waxaana mudaharaadka kusoo biiray koox cusub oo khatar ku ah maamulka Netanyahu. Waa kuwee kooxdaasi? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 1da bisha Shawaal, ama dadka qaar ay u tahay 2da bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada, waana habeennimo Isniina, Talaadana ay soo gelayso. Dhanka kale waa 31ka bisha saddexaad sanadka 2025 taariikhda miilaadiyada. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysa. Mar kale ciid mubaarak. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo. Qodobka ku aadan dilka loo geystay Zavi Kojan ayay Imaaraadku sheegeen markii uu soo baxay warkaasi bishii 11aad sanadkii lasoo dhaafay 2024. Imaaraadka waxa ay sheegeen in ninkaasi iska mid ahaa ciidanka Israa'iil, islamarkaana ahaa wadaad ka tirsan wadaadada Yuhuudda oo ku sugnaa gudaha Imaaraadka Carabta. Waxaa la waayey muddo. Muddo kadib waxaa soo baxday ninkaasi in meydkiisii la helay oo lagu dilay isla Imaaraadka gudihiisa. Kadibna baaritaan kadib waxaa la sheegay raggii dilay qaar inay baxsadeen, koox kalena maalmo kadib la qabtay. Kooxdii la qabtay ayaa waxa ay ahaayeen saddex ilaa iyo afar, toddobo. Hadda Imaaraadka Carabta raggii la qabtay ayay xukun ku rideen kadib markii amar uu soo saaray xeer ilaaliyaha guud ee Imaaraadka Carabta oo sheegay in xukun deg deg ah la gaaro oo lasoo gabagabeeyey maxkamadda raggan loo haysto dilkii Zavi Kojan oo ahaa Yuhuudigii gudaha Imaaraadka lagu dilay. Xeer ilaaliyaha guud ee Imaaraadka Xamed Asaif Al Shamsi amarkiisii kadib maxkamadda sare ee Imaaraadka waxa ay xukuntay nimankii kasoo jeeday Uzbekistan ee iyagu lagu eedeeyey dilka ninkan. Ninkan ayaa la sheegay inuu ahaa askari Israa'iil ka tirsan, islamarkaana xubin ka ah qeyb ka mida firqa ama firqooyinka Yuhuudda ee arrimaha diinta ka shaqeeya ee loo yaqaano Xabad Israa'iil oo Jewish, oo macnaheedu ay tahay inay yihiin koox markaa siyaasadda Zionistiga ama saxnuuniyadda qayb ka ah oo arrimaha Netanyahu iyo kooxdiisa iyo aada ula dhacsan. Ninkan la dilay islamarkaa keliya ma ahayn nin iska caadiya, waxaa la sheegay inuu ahaa mid ka mid a askarta militariga Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, Imaaraadka Carabta waxa ay rideen hadda xukun, xukunkaas oo ah in saddex ka mid a raggaas la dilayo oo markaa loo dhammaynayo, halka afar kalena ay sheegtay in lagu xukumayo xabsi ay weligood ku jirayaan. Xukunkan saddexda nin ayaa la sheegay in markaa ay tahay mid lagu wanaajinayo xiriirka waxay ugu yeereen Israa'iil iyo Imaaraadka. Imaaraadka waxa ay sheegeen inay arrintaani sidoo kale ku ilaalinayaan amnigooda oo aysan ka gorgortamaynin. Waxa ay sheegeen cid walba oo dil ka geysata gudaha Imaaraadka Carabta, ciday doontaa noqoto, waxa ay sheegeen in tiirka la geynayo oo la dilayo.
Haddaba marka dilka saddexda nin waxa ay muujinaysaa baa laleeyahay sida Imaaraadka ay u ilaalinayso xiriirka Israa'iil, islamarkaana ay ku ilaalinayso waxay ugu yeertay ammaankeeda gudaha Imaaraadka Carabta. Ragga qaar ka mida waxaa la sheegay inay u baxsadeen markuu dembigan ama arrintan ay dhacday, falkan uu dhacay, qayb ay ka meela ay ka mid tahay Turkiga. Haddaba waxa ay kasoo jeedaan baa layidhi dalka Uzbekistan. Ma garanayo qaabka lagu qabtay, qaabka lagu ogaaday, faahfaahin dheeraada arrintaasi kamay soo bixin, laakiin inta la ogyaha waxa ay tahay saddexdaa nin, toddobadaa nin ee la qabtay, saddexda xukunka lagu riday dilka ah iyo saddexda xabsiga lagu xukumay. Walaalaha qiimiga, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobka labaad ee barnaamijka ayaynu toos u gudbaynaa. Maxay tahay qorshaha uu soo jeediyey Netanyahu, Israa'iil ay hadda leedahay waxaan rabnaa in lagu joojiyo xabadda iyo dagaalka magaalada Gaza? Sidaad la socotaan, magaalada Gaza tan iyo inta Israa'iil ay dib uga bilowday dagaalka waxaa meel adag maraya xaaladda dadweynaha reer Falastiin oo horeba cunadii looga jartay ka hor dagaalka intaan la gelin oo raashin yari ba'an ay haysatay. Hadda Israa'iil waxay leedahay waxaan soo jeedinaynaa 40 maalmood xabajoojin ku meel gaara. 40kaas maalmood waxaan ku bedelinaynaa bay leeyihiin rag uu ka mid yahay Edan Alexander oo ah ninka dhalashada Maraykanka haystay ee ka mid ahaa toddobadii dadkii la qabtay 7dii Octoobar sanadkii 2023. 10ka qof markii aan gacanteenu ay soo gashay bay leeyihiin 40 cisho iyo raashinku magaalada Gaza loo fasaxo ayaan rabnaa. Waxaanu soo deynaynaa bay dheheen sidaasoo kale boqolaal ka mid a dadka laga haysta Falastiin. Waxay kale Israa'iil hadda soo jeedisay oo ay leedahay haddii markaas kadib heshiiska lasii wado, waxaan diyaar u nahay bay dheheen inaan ogolaano in ciidamo Carbeed oo Masar iyo kuwo kale haddii la isku afgarto lasoo geliyo Imaaraadka gudaha magaalada Gaza. Taa markay dhammaato kadibna waxay leeyihiin Xamaas waxaan rabnaa inay ogolaato heshiiska qeybtiisa koowaad, in gebi ahaanba hubka ay dhigayso, Khazana military oo dhan ay yeelanaynin, shacab ay noqonayso. Haddii intaa la isku raaco, waxaanu ogolnahay xabajoojin rasmi ah oo joogto ah. Waxaa kale shuruud ay ku dareen oo ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan ogaano dadka Xamaas ay hayso ee Israa'iil laga hayo ee nool iyo kuwa dhintay, tirada saxda ah, magacyadooda, macluumaadkooda buuxo. Ma rabna bay yidhaahdeen sida heshiiskii hore dhammaaday 19kii January ee Xamaas ay qeyb ka mida macluumaadka soo daynaysa, qeybna ay reebanaysay. Marka waxaan rabnaa in si rasmi ah loo soo gudbiyo dadka laga haysta Israa'iil arrimahooda oo dhammaystiran, akhbaaraadkooda buux. Ma rabna bay dheheen in qayb laga tegay qaybna la soo daayo. Haddaba marka heshiiskani ma yahay mid Xamaas u cuntamay oo aqbali karto? Waxaa la leeyahay laba sabab darteed heshiiskani ma noqon doono mid la aqbalo oo socon doono. Dadka khubarada arrimaha wadaxaajoodka aadka u garanaya waxay leeyihiin waa xujo kale oo Netanyahu uu ku doonayo inuu waqtiga ku dheereeyo oo uu xaaladda ku adkay. Netanyahu ayaa la leeyahay wuxuu aaminsan yahay in badan oo cunada ay kasii jarnaato magaalada Gaza, duqayntii weeraradan uu ku wado, in dadka reer Gaza ay daali doonaan, ay codsan doonaan in laga saaro magaalada Gaza, meel kasta la geeyo, isagoo gudaha magaalada Gaza qaybo ka midna la sheegay dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Gaza, in lagu qalqaalinaya inay ka baxaan, loo fududaynaya inay baxayaan hadday rabaan inay iskaga hijroodaan oo iskaga baxaan magaalada Gaza, ayadoo dadka reer Gaza weli ay muujinayaan adkaysi iyo sabar oo ay doonaynin in deegaankooda ay meel uga baxaan. Dhanka kale, Netanyahu ayaa militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa inay aaminsan yihiin cadaadiska duqaymada iyo cuntiyarada magaalada Gaza inay keeni karto inay Xamaas dareemaan inay dagaalka sii wadi karin. Laakiin dhanka kale ma muuqata baa laleeyahay dhammaan riyooyinkaas iyo farsamadaas iyo hamigaas ay ku haminayaan Israa'iil. Iyada laftirkeeda waxaa haysta cadaadis uga imaanaya dhanka iyo Xuutiyiinta, oo waxaa weli shaqadii ay ku adag tahay inuu si caadiya u shaqeeyo airportkii weynaa Ben Gurion oo ku yaala duleedka Tel Aviv, iyadoo Xuutiyiinta dalka Yemen ay weeraro joogto ah ku hayaan airportkaas weyn oo ah midka ugu weyn Israa'iil ay leedahay. Dhanka kale waxaa iyana go-an raashinkii iyo ganacsigii u mari jiray Badda Cas, gaar ahaan goobta loo yaqaano Baabu Mandab. Dhammaan arrimahaas ayaa la leeyahay waxay saaraysaa cadaadis kuna adkaanaysaa iyaga laftirkooda inay dagaalka ay sii wadaan. Walaalaha qiimiga loo, qaybaha iyo qodobka labaad markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodob yaab leh oo ku saabsan Israa'iil. Markii ugu horreysay waxay dacwo ka tahay, wax badan baa iyada laga dacwooday, laga qayliyey, hadda Masaariday dacwo ka tahay.
Waxay leedahay militariga Masaarida si yaable ayay waxay usoo gudbeen xuduudda Sinai. Dadka arrimaha militariga Israa'iil iyo Masar aadka u yaqaana waxay leeyihiin ciidamada Masar 10 jeer ayay ka awood badan yihiin kana badan yihiin kuwa Israa'iil, laakiin Israa'iil waxa ay xisataa xulafo aan la taaban karaynin oo Maraykanka iyo reer galbeedka. Inkastoo hadda siday wax u socdaan Bariga Dhexe Israa'iil laga daalay oo Maraykanka laftigiisa la leeyahay way ku adag tahay sida hadda Israa'iil usii taageer inuu sii taageeri doono, iyadoo dalalka Faransiiska, Ingiriiska iyo kuwo kale horay dacwooyin badan ay uga sheegeen dhanka iyo Netanyahu. Waxaa ugu dambeeyey madaxweynaha Faransiiska Macron oo 2 maalin ka hor sheegay inuu toos ula hadlay Netanyahu, una sheegay dagaalka magaalada Gaza inuu joojiyo, sida uu soo dhigay bartiisa X ama Twitter hore loo oran jiray, iyadoo xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain David Lammy uu isna sheegay bishian hadda dhammaadka ah in waxa Israa'iil ay wadda ay tahay dembiye dagaal, ama waxa Gaza ka dhacaya uu sheegay inay tahay jebin sharciga caalamiga. Luuqadan oo ah luuqad aan hore looga barin Britain iyo saaxiibada Israa'iil. Waayahay, walaalaha qiimigalo, intaynu qodobkaa gelin marka, maxaa ka dhexeeya Masar iyo Israa'iil? Intaynu qodobadaa u gelin, marka hore aynu ku yara hakano, walaalaha qiimiga lahow, walaalaha qiimiga lahow, inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo ama habeennimo ayaynu soo gaarnay. Aad baan kaaga mahadcelinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga badan ee ku xidhan channelka. Aynu ku bilowna barnaamijkeena qodobada ugu dambeeya. Xaaladda gudaha Israa'iil ayaa la sheegayaa inay marayso meel adag kadib markii mudaharaadyadii looga soo horjeeday dagaalka Gaza iyo dadka Israa'iil laga haysta iyo wadaxaajoodka la sheegay in Israa'iil ay dib u dhigayso si loo xaliyo khilaafka ka taagan magaalada Gaza iyo weerarada Israa'iil ay ku wado. Waxaa mudaharaadka kusoo biiray dadkii hore loo soo daayey, qaar ka mid ah dadkii Xamaas laga soo daayey wadahadaladii wadaxaajoodkii inta uu socday wejigii hore. Dadkan ayaa waxa ay qayb ka noqdeen mudaharaadka ay abaabulayaan dadka hadda gacanta Israa'iil ku jiro qoysaskooda, iyadoo hadda mudaharaadka kumanaan kun oo kale oo dadka ku sugan gudaha Israa'iil ay kusoo biireen ayaa la sheegay inay jareen wadooyinka waaweyn ee Israa'iil magaalooyinkeeda la iskaga gudbo, sida Jerusalem, Tel Aviv iyo goobo kale. Dadkan ayaa la sheegay inay dhammaan cadaadis saarayaan maamulka Netanyahu in wadahadallada ay hore usii wadaan, islamarkaana ay la yimaadaan tanaasul suuro gelinayo in khatarta ay ku jiraan dadka Israa'iil laga haysto la soo daayo lana fududeeyo. Dadka ayaa dhammaantood waxay codsanayaan haddii Netanyahu uusan diyaar u ahayn in xaaladda uu wax ka qabto, si deg dega inuu isku casilo. Haddii kale waxa ay sheegeen inaysan guryahooda ku noqon doonin. Arrintan ayaa la sheegayaa inay tahay mid mar kale xaaladda gudaha Israa'iil meel adag gaarsiinayso, iyadoo Netanyahu uu hore u sheegay in wax ka yar inuusan aqbalaynin in Xamaas hubka ay dhigto, sida aynu qeybta hore barnaamijka kusoo sheegnay. Waayo, walaalaha qiimigalo, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Israa'iil ayaa sheegtay in ay dareemaysa halis weyn oo uga imaanayso dhanka iyo Masar, kadib markii maamulka Netanyahu uu sheegay in ciidamada Masaarida qaar badan oo ka mid ah si xaddhaaf ay usoo dhaafayaan xuduudda Sinai, taa oo ay sheegeen inay burinayso heshiiskii laga gaaray xuduudda Sinai ee deegaanka Israa'iil ay ku sugan tahay iyo dhulka Masaarida u dhexeeyey. Waxay Israa'iil sheegtay in ay la socoto, sida uu qoray jaraa'idka Jerusalem Post iyo kuwo kaleba, in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Masaarida oo jebinaya heshiiskii. Waxay yidhaahdeen: ma doonayna hadda isku dhac inaan la galno Masaarida, mana doonayno dagaal annaga Masaarida inuu dhaco. Waxaan muddo iska indhatiraynay xaaladda iyo xadgudubka militariga Masaaridu ay samaynayaan. Haddiise sidaan ay ku socoto, waxay yidhaahdeen, Israa'iil uma furno albaab aan ahayn inay isdifaacdo. Waxay sidoo kale sheegeen in heshiiskani xilligii la gelayay lagu heshiiyey inuu ilaaliyo Maraykanka, oo ay sheegeen inuu yahay ilaaliyaha dhabta ah ee heshiiska Masaarida iyo Israel. Waxa ay sheegeen una gudbiyeen cabashada ay ku sheegeen inay u baahan yihiin Maraykanka inuu deg deg usoo faragashto xaaladan sii adkaanayso ee xuduudda Sinai. Waa markii ugu horreysay Israa'iil cabasho nuucan oo kale ah dhanka Masaarida ay ka gudbiso oo ay sheegto in ciidamada Masaarida ay kusoo xadgudbayaan xuduudda. Laakiin maxaa marka Masaarida iyadu ay leedahay? Dowladda Masaarida ayaa dhowr jeer hore sheegtay inaysan wax xadguduba ka wadin Sinai, laakiin ay sheegeen inay ilaalinayaan xuduudooda Oo ay markaa ka ilaalinayaan dhaqdhaqaaq walba iyo xadgudub walba oo suurtagala in dhanka xuduudda uga yimaado amniga Masaarida. Masaarida ayaa la sheegay inay leeyihiin ciidamada ugu badan uguna casirsan Bariga Dhexe. Tiro ahaan marka laga hadlaynaya ciidamada Masaarida, waxaa la sheegaa inay ku jiraan ciidamada ugu sarreeyo dhanka tababarka iyo tiradaba, waxayna ka mid tahay dowladaha Muslimiinta kuwooda ugu ciidanka badan uguna casirsan marka laga reebo dowladaha Turkiga iyo Bakistan. Bakistan ayaa ah dalka keliya ee Muslima haysta nuclearka, laakiin Masaarida iyo Bakistan cilada haysata ayaa waxa ay tahay waxay kaalmo ka helaan ama kaalmo caalamiya siiyo dowladaha reer galbeed qaar ka mida, gaar ahaan Maraykanka, iyadoo dhowr jeer oo hore dowladda Masar loogu hanjabay in kaalmada iyo saacidaada ay ka helaan dhanka ay Maraykanka in laga jarayo haddii aysan codsiyaal uu soo jeediyay Maraykanka u hogaansamin, oo ay ka mid tahay aqbalaada qaxootiga Qaza ka imanaya. Laakiin Masar ayaa ka dhabaysay kana rumaysay inaysan marnaba aqbali doonin qaxooti reer Falastiina, islamarkaa la doonayo in dhulkooda laga haajiriyo ama laga raro. Hadda Israa'iil dhowr jeer hore waxa ay soo saartay warar ay ku sheegayaan in wadahadallo ay kula jiraan dowladda Soomaaliya, oo markaa loo xilsaaray inuu toos ula hadlo sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan Mosaadka arrimaha dibadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inuu kala hadlo sidii qayb ka mid a dadka reer Qaza loo keeni lahaa, iyadoo dhanka kalena Indonesia iyo Suudaan dalal ay ka mid yihiin iyo Syria hore loo sheegay in la doonayo dadka reer Qaza in loo la geeyo oo halkaa la dejiyo. Laakiin dadweynaha reer Qaza ayaa sheegay gebi ahaan inaysan meelna uga baxaynin oo ay ka dhaqaaqaynin. Isbuucan waxaa soo baxay war sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay qayb ka mid a xeebaha iyo dekedaha Soomaaliya ay qayb ahaan heshiis ka siisa Maraykanka. Inkastoo wararkaas dowladda Soomaaliya aysan wax warar ka soo saarin, haddana Israa'iil mar walba waxay isku daydaa qaab walba oo ay isku dayaysa in dadka reer Qaza ay uga saarto Qaza. Qorshahana waa qorshe la sheegay Netanyahu iyo Trump inay hoos ka wadaan. Walaalaha qiimiga le, barnaamijkeenii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media caawa intaa ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan mid la mid ah, oo walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.